Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe. Waxaana jecelahay safiirkaas hore in aan ka waraysto xaaladaha isbedel ee hadda ka soconaya dalka Itoobiya, isagoo safiirkaa horena arrimahaasi aad si qoto dheer dabcan ula socda. Ugu horreyn, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, aad iyo aad ayaa telefishinku kaaga mahadnaqaya wakhtiga aad siisay iyo waraysigani aad haddana siinayso. Ugu horreyn, isbedelada ka soconaya Itoobiya maxaad ka oran lahayd?
Isbedelada dhacaya waxa ay la bilowdeen ra-iisul wasaaraha cusub, Dr Abiy Axmed, oo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, siyaasadda muddo badan ku soo jiray, ciidanuhu militariya, sarkaala, aqoon dheera u leh nabad sugidda iyo arrimaha la xidhiidha. Markii uu isla markii uu qabtay xukunka, wuxuu sameeyey uu socdaal diblomaasiyadeed ku kala bixiyey gobolka, hadday tahay Kenya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay dalkaynu jaarka nahay Soomaaliya, haddii ay tahay Sudan, ilaa Masar uu ka gaadhay, Uganda. Wax kalena muu doonana, wuxuu doonayay sidii uu bal xidhiirkii wadamada regionka, gobolka iyo qaaraddaba guud ahaan xidhiirka u wanaajin lahaa. Halkaasood moodanayno inagu ka yara maqnayn oo aynaan la jaan qaadin siyaasaddii cusbayd, waayo inaynu siyaasaddan waxa weeyaan had iyo goor saddex qof baa loo kala baxaa: qof isagu actionka sameeya, qof isagu reaction ahoo wixii dhaca un ka jawaaba, iyo qof sugaynta wax ku dhacayaan oo aan waxba ka qaban. Runtii waxaanan jeclaa inaynu noqono qolada dee hor socota ee reactionka noqona, action iyagu proactive-ka noqda, ee arrimuhu intaanay dhicin iyagu sababa inay dhacaan. Waayo Itoobiya waa waddankeena ugu ballaaran, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay nabadgelyada xiriirkan la leenahay, hadday tahay diblomaasiyadda, oo uu yahay waddanka keliyahee inoo siiya diblomatic buuxa, diblomaasi xafiiskeenu yahay xafiis diblomaasiyadooda buuxa. Waa meesha aynu adduunyada kala xidhino, waa albaabkeenu adduunyada ka galno. Marka inaynu runtii siyaasaddeena dibaddu indho dheer u yeelato oo ay halkaa gasho ayaa fiicnaan lahayd.
In Somaliland oo kale markaad eegto wasaaraddeedii arrimaha dibadda iyo qorshayaashaas siday u wada shaqayn karaan iyo Somaliland, arrintan isbedelada ka soconaya Itoobiya, Somaliland saameynta ku yeelanaysa iyo bal arrimahaas maxaad ka oran?
De runtii saameynta ugu weyn waddanka ku yeelanaysa waa innaga, waayo waa waddankeenu ugu weyn aynu la leenahay, hadday tahay xidhiirka ganacsi, haddii ay tahay xidhiir siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, hadday tahay ka nabadgelyada, hadday tahay ka arrimaha bulshada, ama waxbarashada ha noqoto ama caafimaad ka noqoto. Subaxii kastaba intaasoo boqol oo qof oo reer Somaliland ah ayaa diyaaradda Ethiopian Airlines laba flight bay subaxii duushaa, laba duulimaad bay samaysaa maalintii. Labadaa duulimaad wuxuuna la socda dad reer Somaliland, ama waxbarasho ha u tegayaan, ama caafimaad ha u tegayaan, ama ha noqdaan dad sii maraya, ama mas-uuliyiinteenu. Diyaarad kastoo socota markii muddadii aan joogay, haddaanay maalinta koowaad la socon, maalinta labaad way la socdeen. Markaa saameynta ugu badan dadka ku yeelanaynu nahay, dalku ku yeelanaya guud ahaan, waayo maadaama aynu nahay waddan aan imika international recognition ama aqoonsi caalami haysan, wadamada tirada yar sidii dal inoola dhaqmaa muctarifi ayay Etoobiya kow ka tahay. Marka inaynu siyaasaddeeda indho dheer u yeelano, gaara u yeelano, waayo Etoobiya xiriirka dhaqaale naga dhexeeya dee sanadkii 300 milyan oo daalar oo ganacsi ayna dhex mara. Dekeda Berbera waxaynu u ballaadhinaynay ee loo maalgelinta loogu sameynayay waa dee Etoobiya inaynu ganacsigeena sii ballaadhino. Marka inaynu noqono xidhiirkeenaasi uu noqdo ka ugu horeeya mar walba, si gaarana loo tixgeliyo, hadday tahay safaaradda oo xafiiska oo la dhisa capacitigiisa oo diblomaasiyiinteena ka shaqaynaysa loo hagar baxo. Diblomaasiyaddu lacag kama maaranto. Runta marka lagu hadlo, hadal maaha diblomaasiyaddu. Diblomaasiyaddu waa shaqo, shaqadu waxay u baahan tahay lacag iyo aqoon. Waa in labadaa loo huraa xafiiska.
Ra-iisul wasaaraha hadda Itoobiya waa nin da'yar, inuu xawaare intaa leeg dhinaca siyaasadda ka gaadho macna caynkaa lagu samayn karaa oo lagu macnayn karo?
De waa waxa la dhaha kacaan revolution. Maaha isbedel imika, ma odhan karna isbedel, waa revolution baa ka socda dalka. Waayo waxaa ugu dambeeyey xidhiirkii Eritrea oo 20 sannadood imika socday oo xumaa oo joogsanaa oo taagnaa oo aan wax xidhiira lahayn, xataa safaarado may lahayn diblomaasiyadeed oo labada wadan u kala fadhiyay diblomaasiyiin may kala joogin. Kolka laga tago, haddii laga tegi waayo ninka u jooga Africa, ururka AU da u fadhiya Eritrea, ayaa wax diblomaasi reer Eritrea joogay dalka. Shalaytana waa kuwa kasoo degay wasiirkii khaarijiga iyo la taliyihii gaarka ahaa madaxweynaha Isaias. Marka inaynu inaga lafteenu taa lafteeda Eritrea waa wadamada regionka, IGADna inay kusoo noqotaa laga yaaba. Imka berigii hore way ka baxday IGAD, imkana kusoo noqotaa laga yaabaa, saameynba ku yeelatay siyaasadeena. Inaynu lafteenu xidhiir sida aanu iyaga ula samayn lahayn, waayo ilan Etoobiya waa tan la samaynaysa xidhiirka, wax inagana inaga xaaraantinimeynaya ma jiro. Laakiin isbeddelkan uu wadaa waa isbeddelka xadkaa le. Dagaalkiibuu ka tanaasulay wixii lagu xukumay oo ay Etoobiya diidanay muddo 20 sannadood.
Ayuu ka tanaasulo, aqbalay inuu oo dariiqyo cusub furaysa oo runtii dee iminka wada hadallo dib inay uga galaan. Waayo waxa weeyaan dagaalka xukun baa la socday Algeriskii heshiiskii lagu gaaray ee guddidii dhexdhexaadinta soo saartay. Marka Etoobiya sidii ay uga negotiate garan lahayd ama uga dee gorgortami lahayd heshiiskaas laftiisa iyo dhulkii ay wareejinaysay iyo kharashaadkii la socdoo xukunka soo raacaya inay waxaa ka hadasho. Marka ninkan wuxuu sameeyey revolution, waa kacaan. Marka kacaankana in lala tallaabsado ayaa mar walba fiican.
Waayo Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, sida wanaagsan ee aad arrintaasi u sharaxday aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, Somaliland cashar caynkeea ayay ka baran kartaa isbedelada ra-iisul wasaaraha dhalinyaradii hadda ka wada Etoobiya?
Casharka ugu horeeya ee laga baran karaa waxa weeye in hogaamiyuhu uu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba isagu la wareego, aanu wasiirada ka sugin inay siyaasad usoo jaangooyaan. Waayo ma soo jaangooyin karo, waayo wasiirku waa nin shaqaala ah oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha u shaqeeya. Waayo imika waxaad aragtaa ra'iisul wasaarihii Etoobiya ee cusbaa kamuu sugin wasiir alkhaarijigiisii, isagaa hogaankii siyaasadda arrimaha dibadda qabtay, isagaa la wareegay. Marka waxaanu ka qaadan karnaa inuu inagana madaxweynuhu uu siyaasadda arrimaha dibadda isagu jaangooyo, wasiiradana uu siyaasadda u jaangooyo ay ku socdaan.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.